Kumuu ahaa bajaajlihii Muqdisho lagu dilay maanta? Maxaa ka jira in hooyadii iyo walaashii uu waday xilliga la dilayay? Yaa dilka geystay? Kadib mudaharaad miyaa dhacay mise? Jawiga goobtana sidee ayuu noqday? Inta muuqaalka ayaa ku daawan doontaa ee ka hor fadlan muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro. Followna na soo dhisi maalin waliba aada noola socoto. Mahadsanid. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac oo ka dhacday isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Falkan argagaxa lahaa ayaa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo waday mooto bajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana toogtay bajaajlaha askari boolis ah oo ku sugan halkaasi. Arrinta murugada leh ayaa in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xeyle uu xilliga la dilayay mootaduu ku waday hooyadii iyo walaashii oo lasoo wariyey inay goobta ku suuxeen kadib dilka wiilkooda. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in rasaas kale ay fureen kadib dilkaasi ciidamada booliska ee ku sugan barta koontarool ee Howlwadaag. Sidoo kalena ku dhintay darawal kale oo ka shaqaynayay gaadiidka beelka, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Xaaladda goobta ayaa ah haatan mid aada u kacsan, waxaana ka bilowday dibadbax ay sameynayaan dad shacab ah oo careysan. Sidoo kalena waxaa goobta degdeg ku gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska si ay u xaliyaan xaaladda meesha ka taagan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee maanta ka dhacday Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilalka ka geysta gudaha caasimadda, kuwaasi oo kordhiyey bilihii lasoo dhaafay, taa oo walaac badan ay ku abuurtay dadka rayidka ahi. Haddaba kumuu ahaa bajaajlihii Muqdisho lagu dilay ee banaanbaxa weyn dhaliyey? Maxamed Xeyle wuxuu dhowaan ka qalinjibiyey mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Wuxuu ahaa dhalinyaro u shaqaynayay hooyadii iyo waalidkii, sidoo kalena wuxuu ahaa wiilka keliya ee reerka u shaqeeya. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, cibaado badan, afgaaban, islamarkaana dhalinyarada kale ee ku xirfadda ay aada u jecel yihiin. Maanta dilkiisa ayaana ku yimid in hooyadii ay doonaysay goob caafimaad uu soo waday, islamarkaana walaashii hore u soo raacday. Iminka hooyadii iyo walaashii ayaa weli miir daboolsan maadaamay ka argagaxeen dhacdadii ay goobjoog u ahaayeen. Waxaana la sheegayaa Maxamed cid waliba oo taqaanay inay dilkiisa maanta ka naxeen. Daawade, waa dhankaadii, maxay kula tahay bajaajlayaasha Muqdisho maalin walba lagu dilo, askarta dishana aan cadaaladda la horkeenin? Maxaana canshuurta looga qaadaa haddiiba iyaga aan la ilaalinayn? Aragtidaada ku aadanna qaybta hoose nugula wadaag, siina share garay. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.